War qoraal oo kasoo baxay maamulka kumeel gaarka ee Tigree ayaa waxaa baaq loogu diray dowladda federaalka Itoobiya oo loo sheegay in kooxda TPLF ay suuragal noqon karto inay burburiso maamulkaasi kumeel gaarka. Madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Tigree, ninka lagu magac aan laga gaarin, ay suuragal noqon karto in guud ahaanba maamulka kumeel gaarka uu meesha ka baxo. Waxaa ka soconaya gobolka Tigree abaabuli, sidoo kale qorshayaal ay wado kooxda TPLF oo la ogaa in dowladda Itoobiya ay la gashay sanadkii hore dagaal aada u xoogan, taas oo markii dambe ay suuragelisay in heshiis la wada gaaro. Balse waxa uu sheegay maamulka kumeel gaarka ee Tigree, ninka lagu magacaabo Reja Reda, in guud ahaanba heshiiskii Pretoria meesha la rabo in laga saaro, islamarkaana la carqaladeeyo xaaladda ammaan ee gobolka Tigree. Waxaa hadda soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo looga cabsi qabo in mar kale gobolada Itoobiya uu ka dhaco dagaal u dhexeeya dowladda dalkaasi iyo sidoo kale kooxda TPLF oo hadda iyadu wada dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey. TPLF ayaa la werinayaa in gadaal ay ka riixayso dowladda dalka Eritrea oo iyadu jaar la ah dowladda dalka Etoobiya, islamarkaana la xasuusto in iyagu uu dhex maray dagaal aada u xoogan kadib madax banaanidii ay qaadatay Eritrea. Hadda xaaladda waxaa lasoo warinayaa in markaan ay ku biiri karto Eritrea oo la safanaysa TPLF, iyadu si guud ahaanba meesha ay kaga saarto xukuumadda Abiy Axmed. Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya ayaa xilligan iyagu waxay u muuqanayaan inuu dhexmari karo dagaalkii ugu xooganaa kadib madax banaanidii Eritrea ay qaadatay. Waxaana kooxda TPLF hadda iyadu ay bilowday dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale in diyaar garow ay sameyso, islamarkaana ciidamadeeda ay banaanka keento, taas oo cabsi weyn ku abuurtay maamulka kumeel gaarka ee Tigree. Taasina waxay keentay in bayaan maamulka uu kasoo saaro, islamarkaana uu hadda cabsi ka qabo in guud ahaanba gacanta gobolkaasi ay u gasho kooxda awoodda badan ee TPLF. Weli wax jawaaba kama aanay soo bixin dowladda federaalka Itoobiya ee ku aadan baaqa madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Tigree ee ku aadan in laga soo gaaro, maadaama xaaladda hadda uu ku sheegay inay tahay mid halisa, islamarkaana TPLF ay suuragal noqon karto in markasta ay burburiso maamulkaasi kumeel gaarka.